Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa saaka kalfadhigii ay yeesheen kaga dooday xeerka maandooriyaha. Xeerkan oo soo maray soona ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ayaa usoo gudbay golaha guurtida, iyadoo la sugayo inay ansixiyaan ama ay diidaan. Doodan oo ahayd mid adag ayaa waxay u dhacday sidani.
Halkan markuu arkay qodobka shanaad, 16aad, farqadiisa afraad iyo 28aad farqadda koowaad ee dastuurka ku saabsan in shareecada islaamku saldhigu tahay xeerarka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhaqmayo, wixii ka soo hor jeedaana yahay waxba kama jiraan. Innaku sidan aynu xeerkan u wadno oo aynu leenahay sidaa ha laga yeelo iyo sidaa ha laga yeelo, dee fadwo innaku inaynu ka fadwoonno maaha. Diintu waxay ka qabtaa, maxay ka qabtaa inaynu nidhaahno. Anigu waxaan soo jeedinayaa laba qodob. Qodob waxa weeye kulla fidma cidda geel, fidmada oo dhani waa qaadka. Waxa mukhaadaraadkani ku soo dhuntaa waa qaadka. Yaynaan been isu sheegin. Gaadhiga qaadka sida lama baadho, markuu halkaa un ka soo garaaco ilaa iyo Wajaale istabta waa laga qaadaa ilaa iyo halka ugu dambaysa Somaliland. Waa gaadhiga qaadkaa la yidhahdo, wuxuu sidana lama baadho. Waxaan soo jeedinayaa mar haddii aan la baadho inuu sidaa yahay, kow, in laga saaro magaalooyinka waaweyn qaadka dhexdiisa, magaalada dhexdeeda laga saaro oo loo sameeyo meelo gaara. Qodobka labaad, in hay-ad booliiskii waa isla liitaan iyo mukhaadaraad, waxaynu leenahay xuduudaad u dheer. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in hay-ad gaara loo sameeyo oo la yidhahdo hay-adda mukhaadaraadka, la dagaalanka mukhaadaraadka.
Loo baahan yahay. Haddaanu qodobka saddexaad, waxaan farqadiisa labaad wuxuu yidhi qof kasta oo ku isticmaala maandooriye meel fagaaro ah dadweynaha u furan, haddana wuxuu yidhi sakhrad muujiya. Markaa ma markaasu hadduu isagoo aan sidan maandooriyihii oo laakiin soo isticmaalay uu fagaaraha yimaado, maxaa laga yeelayaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka afraad ee isla qodobka saddexaad xubintiisa afraad caadaysta ayuu sharxayaa, halka erey bixintana caadayste kalaa ku qoran. Marka labada caadaystana waa in mid laga saaraa.
Xeerkaynu hor yaallaa saddexdaa qodob waxay ka yimaadeen sagaalka qodob ee ku jira xeerka ciqaabta ayay ka yimaadeen. Waa iyagii halkan lagu soo koobay, wax kaloo lagu kordhiyana ma jirtee. Xeerkaa horaa shaqayn kari waayey, sababtoo ah dee qofkii cuqubaadkii la saaray xeerkaa hore saaray baa waxay yihiin wax yar, 3 sannadood baa ugu badnaa. 343, 342 iyo 343 waa 3 sannadood baa ugu badan. Waxa kalena waa 6 bilood, sanad iyo qasiraad yar bay haydoo. Dee waa waxaa waddanka markaa inaafici waaye weeyaan. Sidaa daraaddeed baa loo baahday in xeerkan markaa la curiyo oo wax laga bedelo kii hore. Sidaan la soconnana waana xeer aad iyo aad runtii muhiim u ah.
Waa xeer aad iyo aad runtii u xasaasi ah. Erebixinta waxa weeye maandooriye. Marka aynu dul istaagno maandooriye, shay kasta oo maskaxda waxa weye bini aadamka bedela oo ama la cabo ama la cuno, qaab walba ha loo ama la isku mudoba. Haddii aan dib ugu celiyo beyjka koowaad ee golaha wakiilada markuu arkay qodobka shanaad, 16aad, afraad iyo 128aad ee dastuurka oo ku saabsan in shareecada islaamku saldhig u tahay, halkaa u tahaydu waxa weeye dhadig baa laga dhigay shareecada islaamka uu saldhig u yahay. Ereygaa in la saxoorta marka ugu horreysa waayo xeerarka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhaqmayo wixii ka soo horjeedaana yahay waxba kama jiraan. Hordhaca kelmadda haddii aan raadraaca ku sameeyo, diinteenna islaamka wixii laynoogu caddeeyey ee kitaabka iyo sunnaha inoogu cad, ra'yi inaan ku beddelano kolley ma qurux badnaa.
Waa Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000, Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha mar kasta Gobanimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobanimo TV.